La diiday maamada meydkeeda in baaritaan ay ku sameeyaan qoysas ku dhow dhow iyo ummad Soomaaliyeed oo kale oo isxilqaantay. Xarumaha baarlamaanka ilaa ra-iisul wasaare uu ku shaqeeyay ee Villa Hargeysa ayaa already looga sii diyaariyey godkii lagu ridi lahaa, weliba si deg deg ah, 2 saacadood kadib. Maamada haddii la baaray jirkeeda, labay mid noqoni: ama waxaa laga helay maadooyinka sunta ah ama waa laga waayey. Waa intaa. Ummadda Soomaaliyeedna way qancaysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed marka ayadoo qanacsan ayaa maamada iilka la dhigayaa, sababtoo ah tuhun weyn baa jira. Maamadu 30 daqiiqo ka hor qoraal bay soo qorta ayadoo caafimaad qabta. Kuma jirin hal kelmad oo ah anoo waxa weeye waa xanuunsanahay, saanaan ahay, iisoo duceeya. Way ku diri karta, way soo qori karta. Ayadoo caafimaad qabta oo shirka ka qayb gelaysa ayay boostiyo soo dhigaysa, ayadoo u hambalyeynaysa ciidanka Soomaaliyeed. Nimayo, tuhun baa jira marka weyn oo weyn oo weyn oo weyn. Waa inay cadaalad heshaa marka Maama Khadiijo.
Maama Khadiija, Allah u naxariista qabrigeedana.
Hadlaynaa, cadaalad ayaan u rabnaa Maami Khadiijo. Hadalku waa inuu cad yahay, in laga beerbeero cay iyo qayle iyo maaha. Maamada Abgaal baa dhala, ayadana waa iyo xarir. Maxaa naga gala annaka qabiil ahaan? Maaha marka inaad qabiil meesha keento maaha. Annaku Daarood baana, Mareexaan baan ka sii ah. Qabiilkaygu waa noocaa, isku qabiil ma nihin, abti uma ihi, Hawiye abti u ah. Ayadii baan u doodayaa. Marka how ood qabiil ku keeni kartaa? Waa maya wey, waad waalantaa marka. Absolutely, gebigaadaba waad qarribanta yaa ka dhiganta. Ha, sidaa iyo daraaddeed meeshu wax qabiil ah ma yaal.
Anaka waxaan dalbanayno waa baaritaan madax bannaan in cause of deathka la ogaado oo sababtay u dhimatay ama ima iska ahayd wax dabiici ah. Dee geerida ruux walba waa dhidhiman, cid geerida sheegaysaana jirin, laakiin inaan ogaano anaga tuhan baan qabnaa. Dalkay ku dhimataan garanaynaa. Dal Jabuuti la yidhahday ku dhimatay oo aan human rights ka jirin oo dadka lagu cadaabo, ma garatay, xabsiyo caalami ay u furan yihiin oo political prisons la yidhaahdo, dadka assassination lagu dilo, meel god xun oo mugdi ah, musqul ah ayay ku dhimatay marka koowaad. Marka labaad, siyaasadda ka shaqayn jirtay 20kii sano ee ugu dambeeyey. Qofka siyaasigana wuxuu yeelanayaa enemies fara badan, dadkana fana badan buu yeelanayaa, cadow buu yeelanayaa, kuwa gudaha iyo kuwa shisheeyaba. Marka anaga waxaan dalbanaynaa maamada in baaritaan madax bannaan, biopsy laga qaado, autopsy laga qaado, aan ogaano cause of death, sababtay u dhimatay iyo waxa ku dhacay. Stroke ku dhuftay ama wadna xanuun baa ku dhacay, mise cirbad baa lagu duray oo assassination baa loo dilay oo political assassination baa la marsiiyey. Taas baan anaga doonaynaa inaan ogaano. Marka ciddii habartaawas kaama difaaci karto middan, godkan waa ku jirtaa. Anaga haddaad arrinkan ka xanaaqaysa aan soo bandhignay, anaga waxaan samaynaynaa light, ma ogtahay, waxaan ku ifinaynaa light baan ku ifinaynaa adduunka iyo caalamka iyo Soomaaliya un baan ifinaynaa. Baan leenahay maamadan ha yeesha cadaalade, baaritaan hala marsiiyo. Qof intaas ka xanaaqayo ama waa qofkii dilay ama waa qofkii u kalkaalayo qofkii dilay. That's it. Wax kul ugu xanaaqi kara aba jirinba. Qofka intaa ka xanaaqo oo ka xanaaqo, maxaad ugu doodaysaan? Aniga waxaan isleeyahay waa qof, ma garatay, u kalkaalayo qolooyinkii dilay. Taa waa mid. Midda kale, ayaamahan TikToka ama social media balaayaan wareerisay, laakiin in siyaasadda laga hadlo, xaaladda dalka ku sugan yahay laga hadlo waa muhiim. Maamadan maxaa loo assassinate gareeyey? Ma inay diiday inay ugu ololeyso baarlamaanka oo dastuurka qariban ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Imaaraadka usoo dhiibeen inay ugula ololeyso may diiday? Kadibna may assassinate gareeyeen? Ma howl kalaa jirtay? Marka anaga baaritaan baan doonaynaa. Ciddii baaritaanka ka xanaaqaysana tuhun.
Yaallo muhiim maaha in qof yar iyo qof dhalinyaro oo caytamaya inaan u jawaabno, muhiim maaha. Annaku qabiil walba waan kasoo dhaansannaa. Qabiil Soomaali ah oon anasabeedda ka saarin ma jiro last 3 years. Muhiim ma aha marka xilligan inaan ka hadalno. Waxa waa kasoo gudubna, waa kasoo gudubna taa. Arrinta hadda taagan baa waxay tahay Maami Khadiijo ayaa u baahan cadaalad. Qof kasta oo Soomaali ah waxaa maskaxdiisa ka dhex guuxaya: sabab loo dili kara miyaa jirta? Haa, dastuurka qabyada ah xildhibaana ee ayada ku jirto ayaa gaashaanka u daruuray inaysan suurtagal ahayn in la dhammaystiro ayadoon la wada ogoleyn oo isla ogol Soomaali oo dhanna aysan heshiis ku ahayn. Bal adeega waa qodob.
Arrimo noocaas ah ayadoo laga ambaqaadayo ayaa tuhun gelinaya in maamada assassination lagu dilo, la sumeeyey. Waa qodob. Maamadu waxay ku dhimatay isbitaalka cirka ee Jabuuti. Maamadu ma military baa? Maamadu ma Jabuutiyaan baa? Maamadu waxay u shaqaysaa ciidamada Jabuuti? Waa maya. Su'aal ayadana. Saddex, waxa la diiday maamada meydkeeda in baaritaan ay ku sameeyaan qoysas ku dhow dhow iyo ummad Soomaaliyeed oo kale oo isxilqaantay. Waa number 3. Afar, guriga waxa weeye xarumaha baarlamaanka ilaa ra-iisul wasaare uu ku shaqeeyay ee Villa Hargeysa ayaa already looga sii diyaariyey godkii lagu ridi lahaa, weliba si deg deg ah, 2 saacadood kadib. Arrimahaasaa la rabaa marka inuu qofku si waxa weeye maskaxiyana oga jawaabo, maamadana sidii ay cadaaladdeeda ku heli lahayd aanu ka shaqayno. In berri lasoo baxo, Muqdisho laga soo baxo, maamooyinka iyo dumarka Soomaaliyeed ee xaqa u hiilinayana ay soo baxaan. Maamooyinka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga ee xaqa u hiilinaya waa in ay berri ka soo baxaan shaaracyada magaalada Muqdisho, Maraykanka, waxa weeye waddamada Africa iyo degmooyinka kale ee Soomaaliya. Waa inay berri ka soo baxaan si maami oo 20 iyo dhowr sano kusoo jirtay halkaa, ummadda Soomaaliyeedna ay jeclaayeen, si ay cadaalad u hesho. Maamada haddii la baaray jirkeeda, labay mid noqoni: ama waxaa laga helay maadooyinka sunta ah ama waa laga waayey. Waa intaa.
Waxaa yaalla conspiracy wax la yidhaahdo, tuhun baa yaalla. Tuhunka yaalla in layska shaafiyaa loo baahan yahay. Conspiracyga waa tuhun. Siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasadda Geeska Afrika waa very, very hostile wey. Waa siyaasad cadownimo badan leh, sababtoo ah waxaa nagu socda dagaal gacmo shisheeye ay ku jiraan iyo dana shisheeye oo nalaga rabo annaga Soomaaliya in nalagu cabiidiyo. Sida aan la soconno, Soomaalidu ma ogaanin adduunku inuu kala adag yahay. Waxaan aaminsannahay cid annaga naga adag iyo cid caalamkan super power ka ah oo aan Ilaahay ahayn inaanay jirin baa qof walboo Soomaaliya aaminsan yahay. At the same time, caalamkana niman baa aaminsan inay dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad oo adduunkaba ku guulaysteen, iyaguna daarishinka ay rabaan ay u kaxayn karaan. Nimankiina dilaallay yeeshaan ka hoos ugaarsada. Nimankiibaa dagaal nagula jira, reer galbeed baa dagaal nagula jira, Carab oo dilaal u ah na annagiibay waxay naga samaysteen jawaawiis ay ku adeegtaan oo puppet ah.